Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dikreeto ulhaynimo usan kumaga dhowi in Maxamed Cabdi Waare usanagada ergeyga gaarka ee anqaabilsan xasiliyowka iyo ilaaliyowka umuuro rayidka ee goobo dagaalada. Ulhayka oo budnaanto koowaad siyo qorshasha xakameeyowka ee khasaaro rayidka siyo walyeela yahankudeerna dadka shacabka ay rogaan goobo oo ku dareeraan howlgallada dalka lanku sifeeyo waana lakala dagaalamo Al-Shabaab iyo qeybo shal duwan ee talisyada ciidamada qalabka wada ka adkay intiyo si dhow yoon la shaqeeyaan ergeyga gaarka ee xasiliyowka iyo ilaaliyowka umuuro rayidka. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo use kala dardaarmi ergeyga gaarka ee xasiliyowka iyo ilaaliyowka umuuro rayidka Maxamed Cabdi Waare intuusa xaqiijiy gudashada waajibaadshii qaran si lanku dheerada inta dhibaato oo yahadiirta dadka Soomaaliyeed xilliyada dagaalada oo soo kuboori intuusa ka shaqeeya sidiiyo deegaanada lanku xoreeyi lahay Al-Shabaab waanan helo lahaayeen maamul xasiloone iyo adeegyo bulsho oo dhammaystiran, siduu hadalkeen dhakii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinay kale, isla dikreeta akubati xafiiska ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed lankamagadhowe intuusa nagada ergeyga umuuro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud yaa tilmaamay inta dowladda federaalka iyo kagoonta xaqiijiyowka midnimada iyo wadajarka shacabka Soomaaliyeed, si taasay lindeerna iyo imbaahanta inti markaasi talo wadaag oo isdhigmaalo eh wadahadal iyo inti xalwaare lakudira tabashooyinka jira iyo qabaan walaalo ee ku nool gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdikariim Xuseen Guuleed yaa khibrad fayluusan leh umuuro ridanhelisyowka xasiliyowka khilaafaadka iyo marxalado shal duwan oo iyo hamareen wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud se degdegen amri ergeyga intuusa diiradda saara sidii linjirmaad qaadan lahay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, uu soo qaado doorshe hogaamiyowka ee ka salaysan xalinhelowka caqabado ku gadaaman ee wadahadalada. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, biladka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.